Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii tegay waqtigiisa waxa uu ku qaatay furimaha hore ee dagaalka ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isagoo kulamo la yeeshay ciidamada qaranka, kuwa difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawiisleyda, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale furimaha geeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan golayaasha dowladda, aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada uu tagay, ganacsato si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaalka. Bilowga arrintani waxay noqotay rajo meel fog ka hillaacday iyo dadiilo shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen, taasi oo muujisay in markan uu madaxweynuhu u jihaystay dhinaca dagaalka. Isla toddobaadkaasi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir degdeg ah 21-kii bishan isugu yeeray golaha wasiirada uu ku iclaamiyay in golihiisu ay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay culays ay soo saareen kooxda Al-Shabaab, lana wareegeen magaalooyin istiraatiiji u ah dagaalka sida Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo magaalooyin kale. Inkastoo qiimeyn amni uu taliska xoogga dalka uu sameeyey looga joojiyay ra'iisul wasaaraha inuu u guuro beerta Sheekh Saayid ee Afgooye, ayna adag tahay in aaggaasi si fudud looga ilaaliyo arbushaadda kooxda Al-Shabaab, haddana in weli wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada aysan wax tallaabaha qaadin waa mid muujinaysa inuusan dalku aysan haysanin golo wasiiro iyo sidoo kale gologale. Gulufka dagaal ee socda ayaana bannaanka keenay inaanan golaha wasiirada iyo madaxweynaha dalku aysan isku jiho u socon, waxaana la isweydiinayaa ma madaxweynaha ayaa keligii duul ah mise xukuumadda ayaana lahayn karti hogaamineed oo lagu hago xaaladda dalka. Kii ay ahaataba waxa ay muujinaysaa fashilka madaxweynaha, maadaama uusan la imaanin golo xukuumadeed oo la xambaari karo ajandayaasha dagaalka. Safarada madaxweynaha ee furimaha ayaana bidhaamiyey tuhunkii waayadan markaasi ku xeernaa ee ahaa in xafiiskiisa uu u rartay shaqooyinka wasaaradaha muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga iyo sidoo kale maaliyadda. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in uu ku darsaday xilkii oday dhaqameedka, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay dib u dhigtay abaabulka looga baahan yahay furimaha hore ee dagaalka. Si la mid ah hogaamintiisana waxay curyaamisay howlihii xukuumadda. Waxaa kaloo jirta in xukuumaddu aysan u muuqanin mid dagaal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhammaantood ah wasiiro halbowlo ah qaabeynta dagaalka, dhiirigelinta ciidamada. Waxaa intaasi dheer in wasiirka arrimaha Islaamka Mukhtaar Ruubo Cali Abuumansuur oo ah markaasi qofka ugu khibradda badan ee dagaalka markaasi lagula jiro kooxdan. Waxaa kaloo jira in wasiiro kale oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiirka haweenka Khadiija Almaqsuumi ay iyaguna ay dalkay safar ugu maqnaayeen, waxaanay sidoo kale haatan ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Xogaa aynu helna ayaana sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha socdaalka iyo duulista ayaa waxay xaqiijiyeen in dhowrkii maalmood ee xigtay ee fasaxa golaha shacabka iyo aqalka sare tiro ka badan 120 xildhibaan ay ku dhoofeen magaalada Nairobi, halkaa oo in ka badan 50 kalena ay u safreen boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo cumreystaan. Haddaba marka aad eegto hadallada madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jeediyey furimaha dagaalka iyo khudbaddii ra'iisul wasaaraha ee markaasi xoojinayay dareenka in uu dalku markaasi uu ku jiro xaalad dagaal, loona baahan yahay in dagaalka markaasi loo kala harin, iyo habdhaqanka xukuumadda haatan jirta waa mid aada u kala fog siday aaminsan yihiin dadka qaarkood.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.